Asxaabta, habeen wanaagsan baan leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Akhbaaraadka guud ee kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan warar ku aadan ciyaaraha Yuruga oo ilaa iyo finalkuna caawa ka sheekayn doona. Runtii Messi oo loo wada hambalyeynayo maalintiisa, Ronaldo dacwad ka ah falanqeeyaha weyn Ingiriiska Lineker wuxuu leeyahay: "War adigu maxaad Messi le markasta ugu cumamadaysaa?" Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad ku saabsan caawa kala iibsiga ciyaartooga, Ronaldo qarka u saaran kooxda Paris Saint Germain iyo warar kale. Subscribe noo saar asxaab channelka cusub halka ugu jiray, share tilaagta nusoo dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraa. Habeen wanaagsan baan ilaa asxaabtahay. Bal ciyaari waanu soo qaadan doonaa runtii, iyadoo wararku caawa qaybo badan oo kala duwan oo xulalka, kala iibsiga iyo sheekooyin kale aanu kusoo qaadan doona runtii. Oo waxay maanta ku beegan tahay maalintuu dhashay GOAT-ka, GOAT Messi maalintuu dhashay weeyaan. Marka maanta oo kale waxaa dhashay GOAT Messi baa dhashay sanadii 1987-dii. Jadu aa dhashay, micnaha waa ninka uu markuu nawaalo waxaa la warka, waa ninka la taataabto yirahdo: "War adigu niyo bini aadam maa tahay?" Mararka qaar xataa la fiiriy in dhiig uu ka daadanayo bini aadamnimadiisa. Waxaa la sheegayaa duni kale weeyaan baa la yihahdaa runtii. Mararka qaar waa suxuunta duushaar, waa jadu baa loogu tilmaamaya. Marka GOAT-kii maanta dhashay, Jadu ayaa maanta dhashay sanadii 1987-dii runtii. Oo Leo waa loo wada hambalyaya. Waxa weeya ninka mucjisada ku ah banooniga weeya ninka runtii. 34 sano jir buu noqday. Weliba maadaama hadda uu ku jiro ciyaaro xulkiisa Copa America, ciyaartoy wadankiisa ayaa surprise uu sameeyey odagu runtii, isagoo hurdaya hurdada ka ciyaray mataqaan u hambaliyay runtii oo si fantastic. Weliba Messi wuxuu noqday 34 sano jir runtii. Waa la socdaa, waa la gabagaboobi rabaa, macnaa mataqaan waa la waayeeloobaya ayaan ku jiraa. Kii kalena da weyn buu jiraa, kanuna dadiis waa sii soconaysaa. Waxaad kusoo raaxaystay odayaashan, gaar ahaan Messi aad kusoo raaxaystay, ugu dambeynta odagu bakoorad inuu qaatay wuu ku dhow yahay runtii. 34 sano jir buu noqday runtii. Waa ninka 925 kulan ciyaaray, waa 1000 kulan ku dhow weeyaan ayaa la ciyaaray. Ka war yaa Messi keed gelinaya intuu Bruno bilaabay ilaa keed ma la gelin kare. Waaba ninka araaxaya haddii soo daalan baa lagu khasbo xataa ciyaar leeyahay. Macnaha ninkan oo kale waa nin u baahan in la ciyaarsiiyo, loo kooxda u baahan tahay weeyaan. 925 gool waa ninka ciyaaray, waa ninka dhaliyay 745 gool waayihiisa ciyaaraha, waa ninka caawiyey 356 gool, waa ninka isku darkiisa gool caawintiisa iyo goolashu dhaliyay ay gaarayaan 1000 gool ka badan. Waa ninka keliya kabtiisa kaboy ninka kan gaabkan. Waa sababtan ku dhahayo duni kale weeyaan ninka kane. Weliba waa ninka ku guulaystay 34 koob. Magaciisuna ma ahan Messi, waa Messi. Maxaa yeele wuxuu ku guulaystay lix jeer oo Ballon d'Or. Marka adugu waxa weeyaan aad baa loogu wada hambalynayaa maanta. Waa ninka all time ugu goolash badan Barcelona iyo Argentina weeyaan. Sidoo kale waa ninka haysta rikoorka sanadlaha. Hadda kahor waa ninkii sanad dhaliyay 91 gool. Waa la yaabay, adduunka waxa laga qaban karo. Habar canug ay dhashay 90 gool sanad ma dhalin kara. Macnaha sanad maxaa lagala jeedaa? Macnaha tusaalaha sanadka 2012-dii oo kale, isagu sanad kasta wuxuu dhaliyay 91 gool. Habar inay dhali karto cunug 91 gool sanad dhalin karaa ma jiro. Xataa rikooroodkiisu qaab waxaa qaar kamid a xataa mar uu 21 ciyaar isku xigta gool dhalinaya horyaalka, inaba caadi maanu hayn. Marka ninka kaa weeyaan ninka runtiio waa ninka lixda jeer Ballon d'Or haysta weeyaan, waana ninka lixda jeer haysta Golden Shoe weeyaan, waana ninka goolinta league iska daldalanaya weeyaan runtii. Messi waa kaa Baarshaqudhidu u hambaliysay maanta runtiio, legendigooda u hambaliyeeyeen Messi, maadaama uu 24-ka June ninkan maanta khamiiseed uu noqday 4 sano jir runtii. Maanta waxaa la filay laakiin in lagu dhawaaqo heshiiska Messi. Micnuhu baa qorshahaas bay waday maalinta dhashadiisa inay ku aadiyaan bay rabeen heshiis cusbooniintiisa, laakiin weli xaaladdu ma wanaagsana. Messi heshiiskiisa wuxuu dhammaanayaa, uu ku egyahay runtii 30-ka June buu ku egyahay, bishaan ku jiro Juunteeda ku egyahay 30-keeda. Micnaha wixii intaas ka dambe free ayuu noqonaya Messi, ciduu rabo ayuu aadi karayaa. Marka maanta waxay rabtay Barcelona maalinta heshiis ku aadisay rabtay, laakiin waxba usu gartagaleen Barcelona. Waxa weeyaan dhaqaala dari weyn baa jirta. Marka odagu xaaladiisa waxa weeyaan ma wanaagsan, laakiin Leo hambali baa laleeyahay oo waa la wada hambalinaya. Waa ninka gaaban ee Messi, waa GOAT ayaa la yihahdaa runtii. O weliba ciyaartooga hore kubadda cagtu ka fariistay iyo kuwa iminka ciyaara way ku kala murmaan. Warkan baafka fiican makaa kala dheerkaa fiican, wargaabkaa fiican baa lagu murmaa. Haddaba Rio Ferdinand oo kasoo aga ciyaaray Ronaldo wuxuu leeyahay: "Yaa Ronaldo ayaa mar fariin iisoo diray, waxaana igu yiri: 'War ninkaas Lineker muxuuna igu dhagan yahay camal?' Maxaa yeelay Lineker waa nin Baashiisu ciyaari jiray, waa ninka falanqeeyaada Ingiriiska ah. Wuxuu Lineker taageero dhab u yahay ninka gaaban ee Messi. Waxaan Lineker aan lagu karayn ninkaas Ronaldo ayaa ka fiican ninka Messi, oo Lineker wuxuu aaminsan yahay ninkan gaaban inuu yahay kan ugu fiican adduunka ee GOAT uu yahay, Ronaldo ka fiican yahay. Marka Rio Ferdinand wuxuu leeyahay ayaa marka u sheegay ninka yihahdo Lineker, wuxuu yidhi: "Waryaa Linekerow, Ronaldo ayaa fariin iisoo diray, dacwo ayuu noodu kaa yahay." Macnaha fariintu iisoo diray waxay tahay, uu leeyahay: "Ya waryaa Ferdinandow, ninka Lineker la yidhaahdo maalin kasta waa kaa Messi Messiyeye, ya anigu muxuu igu haystaa camal?" Marka waxa weeyaan Ronaldo qudhiisu iyo Messina waa labada nin ku dagaalama waqti dheer, yani GOAT-ka ugu fiican dunido. Marka yani ninka kan GOAT-ka Messi bay ku beegan tahay maalintii dunida yani uu yimaaday. Waa ninka caanka ah, 34 sano jir noqday runtii. Waa ninka lagu murmaa isaga ayaa ugu fiican, markan kalaa fiican. Laakiin waxa weeyaan dacwadii ugu dambeeyay Ronaldo uu ka diray Messi waxay yahay, Lineker buu u diray, wuxuu yihi: "War ninkaa Messi Messina Messi ha iga joojiye, ha Ronaldo," ayuu ku yiri. Macnaha yani ninka wuxuu aaminsan yahay Ronaldo inuu yahay in aan gaari karin Messi, oo Messi uu yahay number one, laakiin.
Fariin ka socota ayuu Ferdinand ufmariy, wuxuu maadaama saaxiib ay ahaayeen Manchester la ciyaari jireen, waryaa Ferdinand uu yiri ninkaas Lineker iga qabo ee maalin kasta Messi Messi inta uu odayga waxyaabaha ku aadan runtii oo qayb dhan isaga ayaa iskal, maxaa yeelay waa GOAT kabiir weeyaan Messi. Bal haddaan aadno dhanka iyo xulalku, runtii Euro isku aadkiisi waa la sameeyey, waad la socotaan siduu isku aad ku dhacay, waad ka warhayseen runtii. Jarmal iyo waxaa isku beegmay nimanka Ingiriiska. Ingiriiska ceeb ayaa ka haysta markastay Jarmal la ciyaarayaan. Aw Ingiriis baa lagu leeyahay tan iyo sanadii 1966-dii ilaa al-aan wuu ka badi laayahay Jarmal. Mar walba oo Jarmal iyo Ingiriiska isku beegmaan ciyaar nag awda sida haddoo kale ay todobaadkan ciyaari doonaan, Jarmal ayaa soo baxayo, Ingiriis baa la reebayay. Ogow xataa semifinalkii 1996-dii ayay mar iska hor yimaadeen labadan wadan, Ingiriiska la reebay igoo oynaya, xataa Southgate hadda tababaraha u ah ayaa penalty khasaariyay. Marka runtii marka Ingiriiska markasta waa laga oysiiyaa markuu la ciyaaraya Germany, oo xulka saddexdii wax loogu naanayso ayaa afar jeer laga reebay oo laga oysiyey ciyaaraha. Jarmal baa ka oysiinaya, afar jeer baa ciyaaraha laga ciribtiray oo waxaa ka ciribtiray Jarmalkanu tan iyo sanadii kun sagaal boqol iyo maxaa radayay iyo maxaa radayay lixdii lixdii, markaas oo ay finalka ku garaaceen. Wixii intaas ka dambeeyey aw Jarmal hadduuba arko kuwan Ingiriisku reebaya. Marka Ingiriis oo ka badiy Jarmal waxa ugu dambeysa lagu leeyahay, yani knock out ku reeba lixdii lixdii ugu dambeysay. Markaas Ingiriiska waa xilligu koobka guuleysanaya weeyaan World Cupka, laakiin wixii intaas ka dambeeyey marba labadan wadan ciyaaraan afartii jeer ugu dambeeyey xataa Jarmal ayaa badinayay. Marka England sanadkan wuxuu doonaya inuu koobka guuleysto ugu yaraan doonaya runtii, laakiin dhibaato ayaa ka haysta kuwa kale siduu ku dhaafi lahaa, maxaa yeele waa laga bid badan yahay. Waan arki doonaa runtii hadduu ugu dambeyntiis kasoo afjari doono Ingiriiska inkaarta ka haysta Jarmalow, inkaarta ka haysta. Weliba markii sideed bay labadan wadan sideed jeer ayay ku kulmeen tartamada waaweyn ee Euro ama World Cup. Midda kale, Ingiriis sanadkan fursad buu haystaa Southgate xulkiisa. Hadduu Jarmal meel iska saar Ingiriiska, wareegisa dhamaadka Ingiriiska buluketi ayaa ka horeeya, yacni laba xuloo iska buluketi jacbur ah ayaa lagu aadiyey. Marka Ingiriiska waxay tahay inuu fursadda ka faaidaysto, laakiin waa inuu Jarmalka garaacaa. Haddaba waxaanu shuqulgaalkan waxa weeyaan hawshooda hawl iska dhamaystira weeyaan, isku aadka looma baahno. Isku aadkii xalay dhacaad arkayseen ilaa sideedda sidii loo ciyaarayo, ilaa semifinalka sidii loo ciyaarayo waa lasii ogyahay. Bal haddaanu caawa dhac qac ka siina runtii, maadaama ay mataqaanaa yani isku beegmeen Belgium iyo Portugal, Italia iyo Austria, France iyo Switzerland, Croatia iyo Spain, Sweden iyo Ukraine, England iyo Germany, Netherland iyo Czech, Wales iyo Denmark. Waad wada ogtihiin kuwa kaasi waa sideedda sida wareega lixdoonka sida laisugu beegmay. Laakiin sidee ayaa sideedda ay noqon doontaa? Tusaale ahaan, Belgium iyo Portugal kii soo baxa wuxuu ku dhacayaa Italia iyo Austria kii soo baxa wareega sideedamaadka. Marka wareega sideedamaadka Fajista ama Portugal aan daawanaynaa, ama Belgium ama Fajista aan daawanayna, xataa Austria maxaa diiday alaaba iyo wadankooda waa niman qatare. Marka waxaa lagu leeyahay Belgium iyo Portugal kii soo baxa wuxuu ku dhacayaa Italia iyo Austria wareega sideedamaadka. France iyo Switzerland kii soo baxa wuxuu ku dhacaya wareega sideedamaadka Spain iyo Croatia kii soo baxa. Maqaar aad daawanaysaa ka war haddii ay sideed isu soo baxaan, Spain iyo France isu soo baxaan, ciyaar weeyaan. Aad xagga iyo dhinaca kale waa dhinaca easyga weeyaan, Ingiriiska ku jira dhinaca kale. Switzerland iyo Ukraine kii soo baxa wuxuu ku dhacayaa England iyo Germany. Waa sababtaan ku dhahayo hadduu Ingiriiska Germany soo dhaafo, ya sanadkan semifinalkiisa ma jabno. Ingiriis 55 sano wax koob maanu qaadin. Yani waxa lagu leeyahay Ingiriis, waxa lagu leeyahay tan iyo sanadii 1966-dii marka World Cup ku qaaday ilaa hadda oo Germany ka qaaday ilaa hadda koob maanu qaadin. Sanadkan Germany ay marka la ciyaari doonaan wareegga 16-ka. Marka Ingiriis 55 sano wax koob maanu qaadin oo weyn. Marka waxa lagu leeyahay Sweden iyo Ukraine kii soo baxa wuxuu ku dhacaya England iyo Germany kii soo baxa. Marka Ingiriiska haddii uu soo baxo sideediisa ma uu badinaya, semifinalkiisa ma jabno sida loo malaynayo waa macnaha. Halka Holland iyo Czech kii soo baxa isna uu ku aadayo Wales iyo Denmark kii soo baxa. Marka waxa weeyaan Holland isaga xataa cimadiisa lama haysan karo. Intaas waa sida laisugu aaday sideed sida laisugu aadaya weeyaan. Laakiin semifinalka sida laisugu sii aadaya, semifinalka waxaa isku aadaya tusaale ahaan Belgium, Portugal, Italy iyo Austria. Waa kii soo baxa labadii ka soo baxa sideedda isku beegmayaan. Kii soo baxna ee sideedda, macnaha sideedda kasoo gudbana, semifinalka wuxuu ku dhacayaa kii soo baxa aw Faransiis aw Switzerland aw Croatia aw Spain. Taas waxay ka dhigan tahay macnaha wadamadan kale ah Belgium, Portugal, Italia, Australia, France, Switzerland, Croatia, Spain iyagaa isku sii dhici doona ilaa iyo semifinalka. Waa dareemaysa soomahan? Marka waxa weeyaan dhinacan waa dhinac ugu adag oo marka musalsal wuxuu ka adag yahay dhankan weeyaan, oo xataa haddii Portugal iyo Italia isku soo baxaan wareegista dhamaadka, lacalla weeyaan, ya reer Belgium waa ogahay khatar weeyaan. Lacalla haddii Portugal iyo isu soo baxaan iyo maxaa la Italia wareegista dhamaadka, oo ay inta isu soo baxaan Spain iyo Faransiis isu soo baxaan wareegista dhamaadka, labadaas si kiisoo kala badiya ayaa semifinalka waxaa isku dhici doonaa Faransiis ugu yaraan iyo Portugal mar kale isqaban doonaan laga yaabo weeyaan, ama waxaa isqaban doonaa Spain iyo Italy laga yaabo, ama Spain iyo Belgium laga yaabo, ama Faransiis iyo Belgium laga yaabe. Marka waxa weeyaan dhankaasna way isku dhacayaan. Marka waxa weeyaan wixii qaybtan jiro qaybtanna waxa jiro waxa weeyaan way isku sii dhacayaan. Laakiin Ingiriiska xaggooda way fududahay. Haddii Ingiriis iyo German kii soo baxa uu ku dhacayo German Ukraine, yani uu ku dhacayo Ukraine Sweden uu ku dhacayo, taas waxay kasii dhigan tahay Semifinalkan waxay kusii dhacayaan kii soo baxa wadamada Netherland iyo Czech iyo Wales iyo Denmark, kii soo baxay kusii dhacayaan. Marka waxa weeyaan dhankaas way ka fududahay. Marka Ingiriis sanadkan dariiq fiican uu haystaa, macnaha hadduu Germany iska soo xalay, Ingiriis wuxuu kusii dhacaa Ukraine iyo Switzerland, kii soo baxu ku dhacaa. Hadduu mid iska sii xalayna, semifinalka wuxuu ku dhacaa midkood Holland ama Wales ama Czech ayuu ku dhacaya. Marka Ingiriis sanadkan easy u tahay. Ingiriis waxay yidhahdeen haddaan koobkan qaadno, sida Foden oo kale ayaa madax wada cadaysanayna, maxaa yeele kuwa wahayo ay rafana Ingiriis rafanay, maxaa yeele 55 san koob baanu kuna qaadin. Laakiin balaayo waxay ka taagan tahay Belgium, Portugal, Italia, Australia, Faransa, Switzerland, Croatia, Spain, balaayadaas oo dhan ilaa semifinalka ayaa isku sii dhacaya. Marka waxa weeyaan taas waa tahay ilaa iyo qaybtaas in isugu aadayo weeyaan runtii. Calaa ayi xaal, marka waa kaayo. Bal haddaanu aadno qaybaha kale, Ingiriiska waxaa ceeb dhexda ugu jira wey ninka lagu magacaabo Henderson. Maxaa Henderson ilaa hadda Ingiriiska wuxuu u ciyaaray wax ka badan 50 ciyaarood. Waxaanu Henderson qayb ka noqday toddoba ciyaaryahan oo taarikhda Ingiriiska u ciyaaray wax ka badan 50 ciyaarood, haddana aanu Ingiriiska hal gool dhalin. Maxaa yeelay waxaa jira dhowr ciyaaryahan madax fudud aan qabin oo kabtanka Liverpool madax fudud ma qabo, ilaa hadda Ingiriis gool waa dhalaya. Maxaa yeelay Ashley Cole oo kale 107 ciyaar buu Ingiriisku ciyaaray, weligiis hal gool uma dhalin. Gary Neville oo kale 85 kulan buu ciyaaray, weli gool uma dhalin. Ray Wilson oo kale 3 kulan buu ciyaaray, ma dhalin. Henderson 60 kulan buu Ingiriis u ciyaaray, still gool uma dhalin. Xataa Neville, xataa nin la oran jiray Des Walker, Neville qudhiisa 9 ciyaarood, xataa Kyle Walker 7 ciyaarood. Marka Henderson wuxuu qayb ka noqday toddoba ciyaaryahan oo taariikhda 50 ciyaar ka badan Ingiriis ku ciyaaray, haddana gool dhalin. Midda kale, ma ogtahay xalay Benzema wuxuu sameeyey rikoor yaab leh ayuu sameeyey, maadaama xal laba gool Portugal ka dhaliyay? Mise ogtahay labada gool Portugal ka dhalinay dhasheen daqiiqada 46aad iyo 44 ilbiriqsi labada goolba? Tusaale ahaan, inta aysan qaybta koowaad yani mataqaana yani ay socoto, waqtigii dheeri lagu daray ayuu wuxuu dhaliyaa goolkii maxna mataqaana hore ayuu dhaliyay. Marka lasoo laabtan isla 44 daqiiq, 46 daqiiq, 44 ilbiriqsi buu goolka dhaliyay. Macnaha taas waxay ka dhigan tahay labada gool xalay Portugal ka dhalinaya hal daqiiq isku mid buu dhaliyay. Qaybta koowaad la baxay, waa lasoo laabtay, isla marka haddana daqiiqada ka ayuu goolka dhaliyay runtii ninka Benzema. Marka laba gool ayuu dhaliyay waqti isku mid ah, record fantastic buu xalay gaaray. Midda kale, warka ugu miisan caawa ciyaar wuxuu yahay Champions League. War waxa weeyaan caawa record waxaa laga tirtiray oo laga masaxay gebi ahaanba wixii loo yaqaanay goal away. Goal away waa wixii ugu caansanaa Champions League, wixii la dhihi jiray gurigaaga meeqaa lagaaga soo dhali iyo waxaas way dhamadan uu leeyahay runtii. UEFA ayaa caawa rasmi ugu dhawaaqday in gebi ahaan xaaladda meesha laga saaray wixii xiisaha u yeelayay Champions League oo ahaa goal away. Xillireedka soo aadan 2021 ilaa 2022 wax kama jiri doono Champions League goal away, si caadi nadiifa loo ciyaaraya runtii. Waxa weeyaan barnaamijkan wuxuu soo jiray waqti dheer ayuu soo jiray runtii oo Champions League uu caan ku ahaa. Waxaa lasoo bilaabay sanadii 1965-tii baa lasoo bilaabay, waana wax xiisaha u yeelay Champions League runtii. Hadda mataqaana runtii waxaad ku xasuusan kartaa goolkii Iniesta xilli dambe ku dhaliyay Chelsea, goal away Chelsea lagu reebay, Iniesta fanaanada ku wareejinayay. Waad ogeedeen Rashford xilligii Manchester goorada loo dhigayay ay PSG reebayeen. Waad ogeedeen Moura xilliguu gool ku dhalinayay. Waad ogeedeen Manolas gool ku dhalinayay, Barcelona ka dhalinayay. Goal away kaas buu ahaa, away goal wax badan oo Champions League xiisa u yeeli jiray. Laakiin banooniga baryahan waa lagu dhedhelo, micnaa VAR, goal technology, Cambalow, Canow, goal away xataa meesha way ka saareen. Waa wax xiisa u yeelay Champions League. Waxa kaadiga kuurida maxay taqaanaa? Cabsida kuurida maxay taqaanaa? Goal away, goolka guriga lagaga soo leeyay baad ka cabsan jirtay. Hadda waxaas ma jiraan baa lagu leeyahay runtii. Marka xagga dambe sharcigu wuxuu noqon doonaa, marka sharciyo cusub ayaa lasoo kordhin doonaa. Waxaanu sharci noqon doonaa hadda ciyaaraha haddii labada kooxood ay dhaliyaan goolal isku mid ah labada lugba, kulanka waxaa lagu dari doonaa extra time, xataa penalty baa la aadi doonaa. Marka goal away rasmi ayaa loo saarayo, waa wixii xiisa u yeelay Champions League. Dad badan baana kadib waxay yidhahdeen war jooga, goal away laga saaray meesha. War ayaa sheegaya caawa deg deg ah in ciyaartooyga Kelleher oo Liverpool goolka ugu jiray uu heshiis rasmi u saxiixay kooxda Liverpool, uu sii joogi doono. Ninkan hadda wuxuuba ka sareeyaaba kan hadda todoba gool laga dhalin uu ka fiican yaaba ayaa yacni ka horeeya dhanka gool haynimada. Alisson ninkan baa ku xiga, marka heshiis cusub ay ka saxiixeen ninka runtii. Midda kale, caawa ciyaar waxaa kamid ah Kylian Mbappe, Harry Kane waxay qayb yihiin laba ciyaaryahan oo waaweyn weli aanan xilli ciyaareedka kan aan wax gool ka dhalin ciyaaraha Yuruba, iyadoo ciyaaryahanada dhan oo dhan gool ay dhaliyaan. Ronaldo baana shan gool ku hogaaminaya goolinta tan ciyaaraha Euro, Patrik Schick saddex gool, Forsberg saddex gool, Lukaku, Wijnaldum, Lewandowski min saddex, Immobile min labo, Depay, Shaqiri, Yarmolenko, waxa dhan gool bay dhaliyeen. Laakiin ilaa hadda ragga aan gool ku gaarin waa labada nin baa lagu leeyahay runtii, yacni labadaas nin baa ugu caansan calaa ayi xaal. Midda kale, Man City waxaa la sheegay in ay u badan tahay, waxay ka cabsanayaan inay sanadkan heli doon Harry Kane. Waxay og yihiin in Harry Kane 3 sana heshiis ugu dhiman yahay kooxda kubadda cagta Tottenham heshiiskiisa. Waxay og yihiin Dani Levy inaan si tartiib been wax looga qaadan karin uu ciyaar adag la ciyaarayo. Marka Man City wuxuu ku khasbantaa ugu leeyahay in haddii xigaagan ay waayso Harry Kane, in xagga dambe ay isku taag leeyahay runtii. Marka Man City xoogaa waxay soo diiday maalin dalab 100 milyan bay direen ciyaaryahan, laakiin waxay Man City og tahay haddii xataa laga soo diiday dalabkan, Kane xagga dambe ay rajeynayaan baa lagu leeyahay runtii. Way adag tahay Kane la qaadan karaya ninkaas, nin caadi ninkaas Tottenham ma yeeli karto. Marka AS waxay caawa leedahay Guardiola wuu og yahay in Dan Levy uu ciyaar adag la ciyaari doono kooxdiisa. Sidaas daraadeed Guardiola wuxuu diyaar u yahay hadduu xagan xataa Kane waayo in xagga dambe uu sugaa.
Midda kale, war ayaa sheegaya caawa Paulinho ayaa raba inuu Barca kusoo laabto. Runtii Paulinho waxa weeyaan baryahan Shiinu iska jiray runtii, bir isagoo Shiina iska jiray Barca soo celisay, waxbuu u qabtay. Marka ciyaaryahankii hore Barcelona iyo Tottenham Paulinho ayaa Yurubna kusoo laabtay doonaya, maadaama uu soo qasay heshiiskiisii kooxda Shiinaha ee Evergrande. Marka hadda Paulinho wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa haddii Barca ay u suurtagal lahayd inuu ku laaban, inuu jeclaan lahaa inuu Barca dib ugu laaban lahaa. Paulinho maray Barcelona isaga shaqaysatay, wataan ku dhihi jiray Barcelona dadka galab galab kale ka socdo, dadka la burburima ka socdaan. Waa dasaan ku dhahay Depay oo kale waa ka soconaa Barcelona. Hadda kahor Paulinho yimaaday Barcelona, Shiina kent Shino waxaa la Paulinho ma hadda Shiina laga soo celiyey, khatar ma kusoo baxay Barcelona. Marka Barcelona dadka noocaasa ka baxsanaya. Hadda Paulinho wuxuu leeyahay runtii Barcelona waa kooxda aan aad u garanay uu leeyahay runtii, sanado fiican oo halkaas aan ilaawi karin baan kusoo qaatay runtii, magaalada iyo kooxdaaba waxaan kula soo guulaystay uu leeyahay horyaalka iyo Copa del Rey. Haddaan fursad dib ugu helay inaan Barca ku laabto, waan jeclaan lahaa uu leeyahay Paulinho. Marka caawa xataa Paulinho waxa uu leeyahay inaan soo laabto waan doonayaa. Ar Barcelona baryahan dadka caadiga kusoo laalaabanayaan, dadka Barcelona baryahan dadka caadiga isaga ciyaara. Barcelona dad caadi uma ciyaari jirin, dadow dad mataa u ciyaari jiray, laaci laaci mataa u ciyaari jiray Barcelona, laakiin baryahan dad iska caadi iyo baraad weyd ila u ciyaaro. Alexander Isak waxaa leeyahay Arsenal Madrid baa ku dagaalamaya. Madrid ninka kan waa ninkay aad ku doodoonaysa, laakiin xataa waxaa leeyahay Arsenal caawa waxay la xiriirtay wakiilka ciyaartoy Alexander Isak oo Sociedad u ciyaara, laakiin Sociedad kuma fasixi doonto ninkan lacag ka yar 70 milyan lagu leeyahay runtii. Marka Arsenal Madrid bay kula dartamayaan Isak. Midda kale, ciyaar Talyaaniga iyo Austria fajistaha oo ciyaartood waxaa loo dhibay garsooraha Ingiriiska ee lagu magacaabo Anthony Taylor. Midda kale ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa kamid ah, maaragta, adduunyo waa sida ka 2003dii Mbappe ayaa dhahayay sawir ugu cimaamad Cristiano Ronaldo, xalin labadooda isla baashaaray. Adduunku waa sida ka, yacni Mbappe intan Bruno kusoo biirin Ronaldo qaban jiray, Ronaldo qaban jiray. Waa ka hadda kahor 2003dii dhahaya waree Ronaldo sawir ugu cimaamad, isagoo cunug yar baa loogu cimaamad dhaga dheeraha, haddana waa ka xal wada baashaalay. Adduunku waa iska adduun waa ka waxa harka labada gelin weeyaan. Ninkii sawir ugu cumad dhahay ayaa xal wuxuu la baashaalay ninkii ugu cumad dhahay sawirkii Ronaldo. Adduun marka waa ka still waxay caawar ku leeyihiin Ronaldo wuxuu qarku saaray inuu ku biro kooxda PSG. Waxaa la sheegaya Jorge Mendes wakiilkiisa inuu u dhaqaaqi doono Talyaaniga si uu soo dhameeyo arrinkan Juventus, ninkan uu kaga saaro inuu doonaya lagu leeyahay runtii. Marka Ronaldo halka inuu aado baa laga yaabaa sida warku sheegayaan, inkastoo xaaskiisa Talyaaniga uu sii joogay, laakiin waxaa loo malaynaya inuu odago bixi doono. Marka Jorge Mendes isbuuca dambe ayuu duuli doonaa Talyaaniga si uu Juventus ugu sheego in Ronaldo halkaa uu aadi doono. Ciyaaruhu waa naga intaa, nabadgelya asxaabtahay.